Nageeye waa la dilay, waa la dilay Nageeye.
Hay-adda NISA ee uu hogaaminayo Mahad Salaad ayuu qol ugu xiran yahay, sida oo kalena waxaa laga cabsi qabaa inuu maro wadadii ay martay Ikraan Tahliil Faarax, waxaana xaaladiisu ay ku sugan tahay mid halis ah. Abwaankii reer Hargeysa ee Nageeye oo xilligan ay soo baxayaan in la qaarijin rabo ama la qaarijiyeyba, sida oo kalena uusan u baxsan dhankaasi iyo Al-Shabaab. Xogaha lagaa qariyey maxay yihiin ee ku saabsan wiilkan dhalinyarada ah ee macalinka ka ahaa Jaamacadda Muqdisho oo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay shaaciyeen inuu u baxsaday magaalada Jilib ee ay ka taliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaan xog yaab leh iyo eheladiisa oo shaaciyey in wiilkooda uusan u baxsan Al-Shabaab ee sirdoonka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Mahad Salaad ay qaarijiyeen ama ay qaarijin rabaan, sida oo kalena uu qol mugdi ah oo ku yaala xarunta Hadar Khadiijo uu ugu xiran yahay, waxaana ay shaaciyeen inuu marayo waddadii ay martay Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkana, laygareeya dhammaantiin, laygta saara Haldoor Media, subscribe saarta, gambaleelkana furta, kuma mahadsanidin. Waxba yaana weydinku daalana, balala daawada mid ka mida ehelada wiilkan oo sharaxaya xogta yaab kale ee lagaa qariyay ee ku saabsan halka uu ku dambeeyey Abwaan Nageeye. Qeybta dambena waxaad ku daawan doontaan qaabkii Mahad Salaad iyo kooxdiisu ay u sharqooleen Ikraan Tahliil Faarax.
Nageeye waa la dilay, waa la dilay Nageeye. Nageeye wuu dhintay. Kadib markuu dhintay baa loo soo abaabulay sheekadan, wuu baxsaday oo wuxuu galay Jilib. Cadayntana afkiisa waxaan ka hayaa ninka maamulaha ka ah jaamacaddu dhigi jiray Nageeye. Afkiisa wuxuu ka yidhi, afkiisa wuxuu ku yidhi: "Annagu waxaan suugaanta afkan lagu hadlaya mataqaanaa, ereygaa tidhahdid baa 42,000 oo erey nooga soo dhex baxayaan." Afkiisa wuxuu ka yidhi ninkaas mushahar wuxuu ku shaqayn jiray 1800 iyo 1900 isagoo jaamacadda jooga. Waxaanu heli jiray itixaamaadka afar shan itixaam buu semesterkii heli jiray, halka macalimiinta kale gobolka u dhashay ama Banaadir u dhashay ama reer koonfureedkii ay hal iyo laba heli jireen. Bal idinku, Ilaah baan idinku dhaariyey, anagu bilaa caqli baad noo haysataan? Ma dad inta lagu dulgabiyo aan waxba fahmin baad noo haysataan? Af Soomaaligan annagaa samayna, saad u fikiraysaan baanu macal fahansanay annagu, garanaysaan. Hadday sheekadaasi bilaabanto in ninkaasi uu gacantiina ku baxo, waxaad ogaataa kuwan meelahan joogjooga oo magaranaysaa waqooyiga jooga, hay-adaha iyo meelaha sanka weynle, ma garanaysaa, dhab yel shabalaasa gaari gubtay unbaa lagu ridayaa. Filimkaa idinkaa bilaabay, 9,000 oo gaariyo gubtayna meelahaasi yaala iyo kharaabado xumaaday. Inta isagoo miida la dhex dhigun baa lagu gubaya. Waxaa odhanayaa shir buu galay, laba gaadhaa isku dhacay. Idinkaa bilaabay, aakhiraynu ku xidhayna aakhiro. Ninkaas haddii gacantiina ku baxay, wallaahi aakhiraynu ku xidhaynaa, waxbaa naga siinina. Beryahana waxaaban maqmaqlayay hebel Godane wuxuu ahaa iyaga, hebelkaa kale iyagoo ahaa. Doqonnimadiina ayay nimankaasina meesha u yimaadeen, sababtoo halkan kama liqayaan, dee kama liqayaan, qacba laga yeeshiinaya halkan marka filimkooda la fahmo, ma garatay? Markaa waxaad samaysaan ciyaarta idinkaa bilaabay, dhamaystirkeedana ba halku ku dhammaado bal waynu arki doonaa. Intaa in la eg walaahi hadday gaadho iyo bilaahi watallahi waxaad ku ducaysataan ninkaas inuu Al-Shabaab gala ku ducaysta. Intaas in la og kale hadday gaadho, aakhiran wallaahi idinka xidhana iyo bilaahi watallahi.
Haddaba sida muuqata, tuhun iyo eedeymo badan ayaa dul hoganaya kiiskan wiilkan dhalinyarada ah, inkastoo afkaartiisu ay u ahaayeen kuwo xag jir ah oo uu si adag buuggiisa bandhiga ama sida oo kale markaasi uu ugu soo bandhigay afkaarada argagixisada uu ku taageerayo iyo gabayada uu akhrinaya ay yihiin kuwo xag jir ah oo aada u fog. Haddana hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaan kalsooni badan xilligan lagu qabi karin, maadaama uu dul hoganayo kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo maalintii hay-addan Mahad Salaad loo dhiibay la tirtiray, sida oo kalena ay ku duuleen xaruntii NISA iyaga oo jeexjeexay dhammaanba bogagii iyo kiiskii markaasi ay diyaarisay sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sida oo kale Mahad Salaadba labadaba waxaa dul hoganaya eedeymo la xiriira qaabkii hay-addan ay u maamulayeen muddooyinkii ay madaxda ka ahaayeen. Fahad Yaasiin ayaa loo haystaa eedeymo fara badan oo la xiriira dilka iyo khaarijinta shakhsiyaad caan ka ahaa ama dowladda Soomaaliyeed dhaliilsanaa, halka Mahad Salaadna xilligan lagu eedeynayo inuu qeyb weyn ka qaatay dhagarta wiilkan dhalinyarada ah iyo sida oo kale dhalinyaro kale oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay nacaybka gaarka ah ee Mahad Salaad iyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay u qabaan?
Beesha Isaaq ama sida oo kale markaasi dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi aaway irar Soomaalinimadii iyo wax walba oo la xeerin jiray? Su-aashaas ayaa waxaa jawaab uga baahan markaasi beesha Isaaq oo xilligan ay dul hoganayaan eedeymo iyo sida oo kale markaasi dhagarta loo maleegayo shakhsiyaadka ka soo jeeda beeshooda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogteenna waxaynu ku faaqidaynaa qolka loo yaqaano Habar Khadiija ama sida oo kale saldhigga qolka dhexdiisa ku yaala ee mugdiga ah sida dadka loogu shirqoolo. Qolkan waxa uu hoos u qodan yahay ilaa 20 mitir. Waa qol mugdi ah oo qofkii la geliyo uusan si dhib ah uga soo baxsan karin. Sidoo kalena waa qol ay ku xiran yihiin koronto qofka dumarka ah ama ragga ah naasaha ama xaniyaha looga dhajinayo, sidoo kale taas oo keeni karta in qofkaasi xaaladiisa ay halis gasho. Qolka Habar Khadiija ee ku yaala saldhigga NISA waxaa sidoo kale ku diyaarsan biyo qabow oo tallaagad ku jira, kuwaas oo sidii shaawarkii oo kale qofka lagu qubeynayo, markaasina qofka uu daqiiqada wax ka yar haddii ay ku socdaan biyahaasi wadnuhu istaagi karaan ama uu dhiman karo. Sidoo kale qolkan waxaa ku jira god holcaya oo markaasi koronto ah, kaas oo lagu tuuro shakhsiyaadka ay NISA doonayso inaan dib dambe loo arkin. Qolkan waxaa ku jirta koronto la nashqadeeyey sidoo kale, taas oo laga dhigay qol weyn oo markaasi ama god weyn oo sidii naartii camal ama god weyn oo dab ka soo baxayo. Dabkaas ayaa qofka saa loogu tuurayaa muddo ka yar 35 sakan ayaana qofka ku dubmayaa ama uu ku shiilmayaa, waxaana hilibkiisa isaga oo jarjaran loo tuurayaa eeyo halis badan oo ku jira gudaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee loo yaqaana Habar Khadiija. Waa xaalad halis ah qofkii la geliya, waxaana loo yaqaanaa xabsigan loona bixiyay 20 jirow, taas oo ka dhigaysa in 20 mitir uu hoos u qodan yahay. Waa dhagar halisa oo ay maleegi karaan Mahad Salaad iyo kooxdiisu, waana ciqaab adag oo loogu talagalay in la marsiiyo shakhsiyaadka argagixisada ah. Haddaba Abwaan Nageeye waa nin dhalinyaro ah oo afkaar xagjirnimo watay, balse hal mar oo qura ayaa la waayay jiif iyo joog meel uu dhigay, saan iyo cag meel uu dhigay, iyo sida oo kale halka uu ku dambeeyey. Waxaana markaasi soo baxaya muuqaalada muujinaya in dagaalyahanada kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya Jilib aysan soo bandhigi doonin, maadaama Sheekh Aadan Sunne maalmihii uu tegayba ay soo bandhigeen. Haddaba hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA jawaab cad ayaa looga fadhiyaa maantay haddii ayna saacadaha soo aada shaacinin Al-Shabaab war qoraala oo kasoo bixi doono oo ay ku shaaciyeen in aysan wax dembi ah ama aysan waxba ka ogeyn halka uu ku dambeeyey Abwaan Nageeye. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan abwaanka halkee uu ku dambeeyey. Abwaanka xaaladiisa ayaa laga cabsi qabaa, sida oo kalena waxa ay dadka qaar leeyihiin wuxuu gacanta ugu jiraa Mahad Karate oo ay ilmo adeer yihiin Mahad Salaad, halka kuwo kalena ay leeyihiin Mahad Salaad ayaa qaarijiyey, halka ehladiisana ay leeyihiin in wiilkooda shirqool halis ah loo maleegay oo lagu qaarijiyey, maadaama uu ka dhaqaalo badnaa ama uu ka mushahar badnaa macalimiin Hawiye ah oo kasoo jeeda beesha Habargedir, kuwaas oo dhigi jiray Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho. Sababtaasi darteedna macalimiintii inta isku tashadeen ay dhaheen ninkan Isaaq lacag badan ayuu qaataa, annaguna waxba waynu heli weynay, aynu shirqoolno oo sirdoonka aynu ku dacweyno, iyagaa dabagal ku sameeyey ayay leeyihiin dadka qaar. Haddaba hadalladaasi oo dhan ma ahan waxaan anigu leeyahay, balse waa aragtiyaha ay dadku qabaan, maadaama baraha bulshada aan ku jirnay saacadihii ugu dambeeyey oo aynu akhrinanay kommentiyada, falcelinta iyo qoraalada laga bixinayo ninkan dhalinyarada ah ee xaaladiisu haatan ay marayso halkii ugu adkayd. Haddaba daawada, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, sidee u aragtaa muuqaalkan? Like saar.